Yaa cunuga in la waa la dilaa la dhaha lacala yaa keenay? Xamar ha ka baxa in la dhaha yaa keenay? Waxaa keena Majeerteenaa keeno Habar Gidir raadsanayso.
Ee cunugan fiiri, wax kale laguma haysto.
Dagaalka Gaalkacyo la isku dagaalaya baraha bulshada u soo rarteen.
Fiiri. May, fiiri, may, cunugan waxaa lagu haystaa qolka Jabra see u tagta.
MJ MJs ma Xamar haysta marka uiko.
May, fiiri, may, qolka Cabdi qolka Jabra maxaa u tagtay le lagu haystaa.
Laguma haysto, been waay, been waay. Jabra in la cunuga cunug qaran u dheer inay Majeerteen dhahaan xaq miya? Iyada nafsigeeda su-aasha naagta saa ula jiifataa, naagta saa yeeshay, meeqa beriyaa la joogtay.
War Majeerteen wuxuu sheegi karaa anugaa ka badane.
War cunugu waa xor dee.
Ii sheeg.
Fiiri, anu laakiin waxaan ka hadlayaa in lagu bootay Xamar isaga carar iyo waa ku dilaynaa iyo
Maxaa xure? Maxaa xure? Waxaas qalad waay. Ay cunuga maskiinka in la dilo sidee u aragtaa? Waxay ku leedahay qalad waay. Haddana qofka hala dilo la dhahayay taageeray. Dhibaatada jirto fiiri, dhibaatada Soomaalida haysato. Qofka cunuga hala dilo la dhahay ahliyay u ah waa baxe Majeerteena u tegayay ninkii diinta ay ahliyay u ah. Dadkan dad dhadhow maaha, dad dhadhow maaha. Majeerteen iyo Habargidir Soomaali u dhib badan. Dadkan bilaadan maaha. Majeerteen iyo Habargidir xaaraani kusoo koreen. Wallahi anaa kuu sheegaya, xalaal kuma dhalo. Aniga weydii labadaas waxbaa ku jira.
Abo Abo tuuga Habar Gidir waa walaalaheen, ha caynino.
May, laakiin wiilka maxaa loo dilaa?
May,
Asalaamu calaykum. Wiilka qaranka u ciyaaraa, wiil Soomaaliyeed waaye.
No, abay, politic and sport inay kala saaraan
dilaa yiri xaafee.
This is about may wiilkan waa wiil Soomaali oo dhan u dhexeeya oo qaranka Soomaaliya u ciyaara.
waaye. Waa Ha that is
Walaa waxaas
Bas in lagu xushmeeyo wiilka wiilka in la xushmeeyo.
Qabiilay ku sheekeeyaan, qabiilay ku qaraabtaan.
Dadka Majeerteen waxay doonayaan inay cunugan Daahir Calasow u adeegsadaan oo Habar Gidiraha. Habar Gidirtana waxay doonaysaa inay iikane Majeerteen iska riixaan ee dhahaan gabartan Hawiye oo Dagoodi aan wadanaa. Majeerteenow, waxaa wadiin baadil waaye, cunugan ay dhalo waaye. Waxa meesha isku haysto waa Majeerteen iyo Habar Gidir oo raadinaya dhaqaalo una soo gala baraha bulshada sidai dhaqaalo ugu soo
War niyo fiiri niyo war aniga warkaas kama hadlin. Fiiri, qofku qol waa kori karaa waana xor, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa wiil dhalinyaro ah oo qaranka u ciyaarayay in maanta niman qabiil ahaan qabiil sheeganaya inay yidhaahdaan maxay ahayd hebel hala dilo iyo halkaana ka dhacday iyo Xamar saga baxay.
Maxaa keenay in la maxaa keenaa May, dadka inaga lama rabo. Adi waxaa rabtaa adi waxaa rabtaa saaxiibow, okay, adi waxaa rabtaa inaad qaladka dadka ka dhigto Hawiyaa dhahooyo. Saas maaha. Yaa is haystaan leynahay? Yaa cunuga in la waa la dilaa la dhaha lacala yaa keenay? Xamar ha ka baxa in la dhaha yaa keenay? Waxaa keena Majeerteenaa keeno Habar Gidir raadsanayso.
Ee cunugan fiiri, wax kale laguma haysto.
Dagaalka Gaalkacyo la isku dagaalaya baraha bulshada u soo rarteen.
Fiiri. May, fiiri, may, cunugan waxaa lagu haystaa qolka Jabra see u tagta.
MJ MJs ma Xamar haysta marka uiko.
May, fiiri, may, qolka Cabdi qolka Jabra maxaa u tagtay le lagu haystaa.
Laguma haysto, been waay, been waay. Jabra in la cunuga cunug qaran u dheer inay Majeerteen dhahaan xaq miya? Iyada nafsigeeda su-aasha naagta saa ula jiifataa, naagta saa yeeshay, meeqa beriyaa la joogtay.
War Majeerteen wuxuu sheegi karaa anugaa ka badane.
War cunugu waa xor dee.
Ii sheeg.
Fiiri, anu laakiin waxaan ka hadlayaa in lagu bootay Xamar isaga carar iyo waa ku dilaynaa iyo waxaas niyo
Maxaa xure? Maxaa xure? Waxaas qalad waay.
May, that is
magaca caasimada xataa uma fiicna.
Uf. Anigu wallahi
Wareedhe de waxaa muran Daahir Calasow, sidaad ogtihiinba reer buu against ku yahay. Reerkaasu hadday Xabse taageeri lahaayeen, Daahir Calasow wiilku taageeri lahaa. Waa waaqica runta ay media ka jira markaan ka hadlayno. Muhiimaddu maxay tahay? Gabadha iyo wiilku way kala tegi karaan, taa la iskuma hayo. Waa laba qof, iyagaa wax isku darsaday, iyagaana kala tegey. Gabadhu hadalkay tiri baa laga kacay oo shacabku ka xanaaqa, maadaama wiilku wiil ciyaartooya yahay, wiil guul inoo soo hooyey uu yahay oo lugtiisa inoogu hiiliyey. Yow markaa muhiimaddu waxay tahay wiilkan waxba yaa lasoo marmarsiyoonoo la odhan saa sababayn. Runta in laga hadlaa fiican. Wiilkan dadka haysta ee u dhaaranaya ee baacsanaya waa la garanayaa. Ee caasimadda haddaad timaadid waan ku dilaynaa, dee maxaa lagu haystaa? Wiilku waa xor. Qof MJ buu qol la korayaa, qof allaale qofkuu doono, qof Hawiyaa buu qol la korayaa, qof Isaaq qol la korayaa. Niyow, qof allaale qofkuu doono qol la koraya. Qofka in xorriyadda laga qaado maaha. Freedom of speech baa jira meeshan, qof walba isagoo xor uu yimi. Annagu maanu arag MJ dhaaranaya oo le Cabdixaafid baanu dilaynaa ama Cabdixaafid Muqdisho ha yimaado. Reer kaloo dhaaranayaanu aragnay oo beela Soomaaliyeed ka mid ah.
MJ
Wiilkan yare ciyaartooyga ee Soomaaliga waxba yaan la burbursan iyagoo reer laga urinayo. Anigaa idinku dhaaranaya wiilkaasu reerka inuusan ahayn oo wallaahi oo bilaahaya. Nin caqli xumadaa la iska daayo. Caasimadda Soomaaliya waa loo siman yahay. Soomaali oo dhan waajib waxaa ku ah Cabdi taageerto, leanna maxaa yeelay madaxeennu korgeeyey. Annaka qof kaloo Soomaaliya oo qabyaalad nooga sheekeeya oo meelaha qaylqayliya muxuu noo tara? Dadka hadda meelaha buuqaya ma Soomaali leegas iyo sharaf ma u soo hooyeen? Waa maya.
Cabdixaafid wuu noo soo hooyey, waa wiil ciyaartooya, qaran Soomaaliyeed buu ku ciyaarayey. Walaalayaalow, innaku haddaynu isnecebnahay oo sideenna isku burbursanayno oo sideenna xifaaltan inooga dhexeeyo, waa meesheenna innaku aynu israadsanno, laakiin wiilkaa yara ciyaartooygaa dhexdeenna yuusan ku xumaan.
Weydiiyaa wiilkaa dhib ku wado su-aasha ku weydiiyaa.
Abo Labada dhinac baa looga wadaa, saa sheegaysa waa ku maqlaay. Dhinaca Daaroodkana waa maqlaay, dhinaca Hawiyahana waa maqlaay, both side.
Maya.
Ma fiicneen.
Hawiye Daarood in la ceebeeyo lama rabo. Fiiri, ma aha, waa Majeerteen iyo Habar Gidir waaye.
Walaalo, labadaas laba masiibo waaye, masiibo waaye.
Labadaas waaye, labadaas.
Cunugaa yarkaa iyo gabadhaa yartaa shalay ayagaas wateen. Ani horta inay isqabaan aan umalayn jiray markaan daawan jiray.
Haye.
Markaan arrimahan arkay habeen hore qolkii Daara Culusow, aan aniga kuwii Daaroodka ma daawanaynin. Waxaan arkay Daara Culusow, doob baan u koray, waa fiiriyey gabadhii oo la wareysanaya oo dhehaysa aniga cunug jaleeca inaan dhalaan rabaa. Marka waa la yaabay aniga ninkii shalay aan isku soo masawiraayay oo shalay aanan ma dhihi kara maanta jaleec iyo jareer in laga kor saara ma ahayn.
Jilaaca intay laga helaa marka Ilaahay hadduu
Waxaa
Marka hadda wiilkan waxa dhibaateynayo waa laba qolo. Hawiyena in la caayo lama rabo, Daaroodna in la caayo lama rabo. Waxa ka dambeeyo waa nimanka Habargidir iyo nimanka Majeerteen, Majeerteen oo wiilka views ku raadinayo oo ummadda Soomaaliyeed iskaga gadaayo inay yihiin dad fiican. Dhinaca kale beesha Habargidir oo iikana qolkooda views ku raadsanayo iyo taageerayaashood oo wiilka markii dambe iikana gaf weyn kasoo yeero, waa la dilaa ay dhaheen. Marka inay
Ma dhihi karaa mala dili kara wiilka Soomaaliya joogaa. Wiilka maxaa dhacay? Waddanka madaxweynuu leeyahay, sharciyuu leeyahay, iska dilmiya.
Meeshaan sharci Soomaaliya waa ka jiraa oo qofka sokoraa lagu rida, waa lagu dila haddii lagu dhahaba dhib kuugu filan, waa lagu dila haddii lagu dhaho halaasaaba dhib kuugu filan, moogta. Mar haddii lagu dhaha fiiri, mar haddii lagu dhaha fiiri maanta maqaayad hebel ma aasi kartid, welwalow kugu abuuraa qofka, waa lagu dilaa mar haddii lagu dhaho, welwalaa ku haysto, difaacan galay.
Haddaa lagu tashto.
Marka xaqiiqda aan ka hadalno, kaftanka laga tago.